Ciidamada huwanta oo baaritaano ay ku adkeynayeen ammaanka magaalada Kismaayo sheegan inay kusoo qaqabteen dad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xaaladii guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxay noo soo koobi doonaa wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Howlgallada ciidamada huwanta ee Kismaayo ay ka sameeyeen ayaa ah kuwa ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi maalmo kadib markii ay magaalada gudaha u galeen, waxaana ay sheegeen inay kusoo qaqabteen howlgalladaasi dad looga shakiyay Al-Shabaab. Warbixin muuqaalkeeda wadata oo ah tii afraad oo ay soo gudbiyaan ciidamada AMISOM ee Kismaayo ku sugan ayaa muujinaysa ciidamada huwanta ah oo socod iyo gaadiidba ku maraya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi intii howlgalladu socdeen. Magaalada ayaa waxaa ka muuqda deganaan, dhaqdhaqaaquna ma ahan sidii hore. Goobaha ganacsiga ayaa qaybtooda weli xiran yihiin, dadkuna waxa ay wadooyinka u marayaan si taxadar leh, iyadoo shacabka Kismaayo ay si weyn uga fikirayaan waxay noqon doonto tallaabada xigta ka saaristii Al-Shabaab laga saaray magaalada saddexaad ee ugu ballaaran dalka. Saraakiisha AMISOM ayaa qiray inay jirto cabsi yar oo dhinaca shacabka laga dareemayo, laakiinse dhinacooda AMISOM waxa ay sheegtay in ammaanka Kismaayo uu yahay mid sugan. Colonel Cyrus Oguna waa afhayeenka ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan.
Xaaladda ammaan ee Kismaayo way soo fiicnaanaysaa. Si kastoo ay tahayba, waxaa jirta shaqo badan oo u baahan in la qabto. Waxaad ka fahmaysaa dadka inaanay dareemayn ammaan aada u buuxa oo ku saabsan isbeddelkan. Sidaa darteed, haddii aad soo marmarto magaalada, waxaad ka fahmaysaa shacabku inay xoogaa cabsanayaan oo ay ka cabsanayaan ciidamada cusub ee gudaha usoo galay Kismaayo. Laakiin ammaanku waa uu sugan yahay, waxaase weli jira wax badan oo u baahan in la qabto.
Muuqaalkan ay soo gudbisa AMISOM ayaa waxaa ka dhex muuqda ciidamada huwanta ee Kismaayo ku sugan oo baaritaan ku samaynaya wadooyinka dhexdooda qaar ka mid a dadka shacabka ee halkaasi ka gudbaya. AMISOM ayaa sidoo kale soo bandhigtay dad laga shakiyey oo ay soo qaqabteen, waxaana arrintaasi faahfaahinaya Cabdinuur oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
These guys, they are in town. One of them.
Raggan waxay ku jiraan magaalada. Shalayto markii ay bam ku tuureen gaarigayaga, waxaanu soo qabanay oo helnay mid ka mid ah. Kaasi ayaanana siiyey xog buuxda oo ku saabsan raggan, meesha ay joogaan iyo xogta oo dhan. Weli waxaa jira 200 oo ka mid ah raggan oo ku sugan magaalada. Waan dabagelaynaa, waanan ku dadaalaynaa inaan soo wada helno labada 200.
Ciidamada AMISOM inkastay ku sugan yihiin gudaha Kismaayo, haddana waxaa muuqda inay muujinayaan taxadar aada u ballaaran, iyagoo iska ilaalinaya inay wajahaan weeraro ismiidaamin ah oo magaalada dhexdooda lagaga soo qaado. Waana taasi sababta ay ugu mashquulsan yihiin howlgallo ammaanka lagula soconayo oo maalmo qaatay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.